رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق. ألم يأن miyayna u dhowaanin liladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum quluubtooda lidikrillaahi, Ilaahay dikrigii dartii, iyo wamaa Qur-aanka nasala degay oo min alxaqi ah. Walaa yakuunuu ayna ahaanin kaladiina qoladii oo kale uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu horaan, fadaala waxaa dheeraaday calayhim dushooda alamadu zamanka, faqasad waxaa engegtay quluubuhum quluubtooda, wa kahiirun in badan oo minhum ayaga ka mid ehna faasiquuna, daacada Alle kuwa ka baxay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka Alle iyo rasuul rumeeyo hadyigiisa raacay soomayna dhowaanin quluubtooda inay jilicdo Ilaahay dikrigii agtiisa, Qur-aanka markay maqlaan, oo xagga qalbi qaleelka ayna kala mid noqonin qoladii hortooda kitaabka la siiyo min alyahuudi waannasaara, yahuud iyo nasaara. Qoladaa zamankaa ku dheeraaday, kalaamkii Ilaahay bay bedeleen, quluubtoodaa ingegtay, in badan oo ayaga ka mid ena Ilaahay daacadiisii bay ka baxeen. Aayaddan waxaa ku sugan boorin lu isku boorinayo qalbi jileeca, qalbiga inuu jilicsanaado, qalbiga qofka mu'minka ah inuu khushuuco, Ilaahay dartii uu qalbigaaga u khushuuco. Qur-aanka markaad dhegaysato, Qur-aanka iyo xikamta markaad maqasho, wacdiga iyo markii wax laguu sheego, waciidka iyo dhammaan, in qalbigaaga uu wax iska bedelaa la doonayaa. Ee qalbigaaga inuu engegnaado ka kanaado arrin fiican ma aha. Digniintaas mu'miniinta looga digayo horay waxay ugu dhacday ciddii hadda noqotana ay shabahaysaa yahuud iyo nasaar, quluubtooda engegtay, daacada Ilaahayna way ka baxeen. Aayaddan sabab nusuulkeeda wuxuu ahaa markii futuuxaadkii la helay, arrimihii culayska ahaa ay yaraadeen oo muslimkii islaamka uu xoogoobay ee arrintii kor ay u yar kacday, yaa dadka qaar is yar dhigteen waxoogaa qosol iyo kaftan iyo ciyaar ciyaar, nin walbo macnaha waxoogaa bal markan jihaadka maad ka nasatidoo aada waxoogaa maarag tabcatid iyo howlo noocaas oo kalaa bilowday. Markaas waa la yidhi: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum, soo maynay u dhowaanin dadka alla rumeeyey khushuucu quluubihim, quluubtooda inay khushuucdo. Xilligay quluubta khushuuci laheed soo lama gaarin, xilligay quluubta dabci laheed soo lama gaarin. Aayaddan waxay sabab u noqotay dad fara badan oo dadkii wanaagsanaa ah oo zuhaadda ahaa yaa sababteeda ku hanuunay. Inka la dhaho Ibnu Mubaarak, sheekhaasaa la weydiiyey, waxaa la yidhi: markaad adduunyada ka go-aysay oo ugu horreysay, bal taariikhdeeda nooga sheekee, sideed adduunyada oga go? Wuxuu yidhi: beeraley baan aheene, annagoo beeraha iska joogno maalin, mirihiina ay bislaadeen, wax indhaha u roon oo caloosha inay cunto u roon oo wanaagsan iyo aad iyo aad ay beerihii intay usoo kareen wax wada quruxsan ay ka soo baxeen oo la dhaqan yahay, yaa waxaa laiigu yeeruu dhahay bahashan la garaaco, muustikada iyo kaman iyo waxyaalaha ay dhahaan yaa laiigu yeeruu dhahay in aan gabar u gabyo, gabar inaan u hayso yaa habeen laiigu ballamiyuu dhahay. Casarkii aa laisii ballamiyey. Arrinkaa dadka ku dheereeyuuna ah. Dadka markuu garaaco waxau ahaa dadka ay miir daboolmaan, waa lagu kala dheereeyaay bahash. Sidaa anigoo u ballansan ayaa wuxuu yidhi shimbir yar unbaa un geed korkii soo fuulay agtayda ah. Aayaddanuba akhriyay sidii dadkoo kaleu shimbirka u hadlayaaba: alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah. Markiiaa wuxuu dhahay naxay aayaddii, macnihii buu garanayaa, waan dhegaystay noocii markaan ogaaday yaa wuxuu dhahay khushuuca. Markiiba waxaan isbuhuu dhahay: wallaahi waa rune, xilliguu qalbigaaga khushuuci lahaayo, qalbigaaga qaboobi lahaayo degi laheed yaa la gaaray, intan ka badan wax kuusii dhiman ma laha.
Meeshaasaa wuxuu dhahay zuhdigayga iyo uu ka bilowday hanuunkayga. Habeenkiina ballankii iyo mawcidkii iyo meesha ii diyaariyey ma aan tegin, sidii baan kaga baaquuray. Sidaasoo kale ninkii ahaa Fudayl isagana wuxuu yidhi, nin wuxuu ahaa dadkana jidka u galo, burcad ama jiri waxa la dhihi jiray, jidka isbaaro dhigto oo dadka dhaco oo wax walbaba. Marka gabar baan ballan laheenuu dhahay habeen habeenaha ka mid, gabadhii gurigoodii anigoo deertii fananayo yaa waxaan maqluu dhahay nin aayaddan akrinaya, alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. Aayadda wuxuu dhahay qalbiga iga taabatay, waa i saamaysuu dhahay. Deertii dibaan ooga deguu dhahay, deertii aan koraayay oo xag inaan oga dego gurigii iyo gabadhii iyo reerihii aan usii gudba aan rabay, dibaan ooga soo laabtuu dhahay. Haddaan soo baxayna wuxuu dhahay, waxaan dhahay bal intuu waaga ka baryahay meel jidka agtiisa ee bal yar galo, halkan waxoogaa yar jiifo. Waxaan maqluu dhahay dad safareey oo jidka maraayo sheekeysanayo leh, war bal meelaha nayar dejiya, ninkii Fudayl binu Ciyaad ahaa inuu jidka ku jiraa la arkaaye, hadduu jidka ku jirana ma fakanayne anay ugu wadaanu dhahay. Heerkaasaan gaaru dhahay dadkii addoomihii Ilaahay inay igu sheekaystaan oo ay iga cabsadaan. Ayadana wuxuu dhahay saameyn kale igu sii yeelatay. Ninkii isaga ahaa markii dambe meel sare ayuu ka gaaray cibaadadii iyo arrimihiisi iyo cilmigii iyo dhammaan. Marka ayaddan dad fara badan ee hanuunkooda sabab u ahayd. Dad saasoo kale waxaa jira haatif uu ku dul akhriyay, haatif waxaa la dhahaa sidan telefoonka oo kale, wax aadan arkaynin oo kula hadlaya, wax saas oo kale aad maqlaysaa. Dad unbaa waxay dhaheen annagoo iska dhunsan yaan maqalnay alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi. Markay quluubteen waa daduu Ilaahay hanuun la doonay, markii waxay dhaheen aan orodnay. Nin ka mida wuxuu leeyahy masaajidka ugu horreeyoon tagay, imaamkii oo ku tujinayaan u tagay kula haddana habeenkii aan kusoo qarway, haddana imaamkii aan ku tujinayaaba salaadii markaan ku xirtay alam yani inay is ogaayeen oo kale aad moodaysaa. Marka aayaddan aayad cajiib ah weeyaan. Waxaana la isfarayaa Qur'aanka sida shicirka oo kale un inaan loo akrinin, iska dareeris un inuu noqonin, inaad xuruuftiisa ilaaliso, tajwiidka u akrintiisa aada ilaaliso, makhaarijtiisa xuruufta aada ilaaliso, tartiil iyo degenaansho aad ku akriso, aad tadabbur ku akriso, macaanidiisa iyo wuxuu ka hadlaya inaad dhuuxdo. Sababta tafsiirka loo soo fariistana waa sidaa, Qur-aanka inuu qalbigaaga wax ka bedelo. Alam ya'ni miyayna u dhowaanin liladiina aamanuu dadka alla rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum, khushuucu quluubihim, quluubtooda inay khushuucdo, lidikri illaahi, Ilaahay dikrigii dartiisa, iyo wamaa nazala kan degay oo min alxaqi xaq ah. Walaa yakuunuu inayna ahaanin kaladiina qoladii oo kale uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, min qablu horaan. Uutul kitaaba waa Yuhuud iyo Nasaar. Qofka intuuna soo islaamin ayaga uu ku sugan yahaa uu yaa la dhahaa ahlu kitaab, laakiin markuu soo islaamo muslim buu noqonayaa. Fadaala waxaa dheeraaday calayhim korkooda alamadu, zamankaa ku dheeraaday, fatrada nabi markuu tago nabiga kalena weli imaanay. Faqasat waxaa qallasho engegtay quluubuhum, quluubtooda engegtay. Wa kaiirun in badan oo minhum ayaga ka mide faasiquuna, daacada alle kuwa ka baxa weeye. Iclamuu ogaada ana Allaha alle yuxyi larda, dhulka ayuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinka alaayaati aayadaha lacallakum tacqiluuna, inaad wax fahamtaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadow waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dhinte yuu nooleeyaayoo roob buu ku nooleeyaa. Arlada markay abaarowdo oo ay engegto oo geedaha caleenta ka dhacaan oo dhulka waxba ka soo bixin yuu Ilaahay roob ku ridaa. Roobka markuu ku ridana dhulkii wuu soo noolaadaa, nabaad baa ka soo baxa iyo wax quruxsan. Alle wuxuu leeyahay saasoo kale wuxuu agoodaa dadka dhintay inuu soo nooleeyo maalinta qiyaamaha. Arrinkaa Allaha waxaasoo dhan ay u sahlan yihiin. Wuxuu agoodaa inuu quluubta jilciyo markay engegto ka gadaal. Aayaddii hore ay la socotaa aayad quluubtii engegtay oo qallashe inuu qooyo oo quluubtii ay soo khushuucdo. Ilaahay wax ballan ma aha, qalbigii engege wuu soo toosini karaa. Iclamuu ogaada ana Allaha alle yuxyi larda, arlada ayuu nooleeyaa, bacda mowtihaa, abaarowgeeda ka gadaal. Qad bayannaa waan caddaynay lakum idinkaan idiin caddaynay alaayaati aayadaha lacallakum tacqiluuna, inaad garataan. Ina almusadiqiina Kuwa wax sadaqaystay ragga, waalmusadiqaati dumarka wax sadaqaysto, wa aqradu llaha alla amaahiyo qardan amaa xasanan wanaagsan, yudaacafu lahum waa loo laablaabi, walahum waxay leeyihiin ajrun abaal kabiirun kariimun wanaagsan. Waaladiina aamanuu billaahi dadka alla rumeeyey wa rusulihi rumeeyey, ulaa'ika kuwaa hum ayagaa asidiiquuna, darajadaas darajatu sidiiq la dhaho ayagaa ah. Washuhadaau shuhadadana cinda rabbihim rabbigood agtiis lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkood iyo wa nuuruhum. Waaladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna, ulaa'ika kuwaa asxaabu ljaxiimi naarta jaxiimo la dhaho asxaabteed weeyaan. Alla wuxuu leeyahay dadka maalkooda sadaqaysta ee ragga ah iyo dumarka xoolahooda sadaqaysto oo jidka Ilaahay ku bixiyo nafaqaad dayiba ah oo naftooda ka soo go'e, xoolay bixiyeen, xoolo xalaal ahay bixiyeen, xaaraan la bixiyey sadaqa kuuma noqonayso, hawaabna kama helaysid, bal adigaaba tabiica iyo dabagal iyo inteed ka kasab iyo inteed ka keentaa lagu raacanaaba. Ee xoolo xalaal ee ruuxa bixiyo, isla markaana xoolaha uu bixinaya qalbigiisay ka soo go'da inuu bixiyo, ee qof laalaabihaayo iyo qof welwelihaayo iyo war maxaad u bixis iyo qof leh ma aha, qof dibka had hadlihaayo dadkii uu siiyey hawaabkii iska burinahaayo dhihihaayo anaa siiye anaa siiyena ma aha. Dadka noocaasuu Ilaahay ammaanaya. Xoolaha waxay u bixiyeen Ilaahay wejigiisay dalbayaan. Dadka Ilaahay hawaabkaa wuu u laablaabayaa. Laablaabka Ilaahay uu laablaabayana aad buu u fara badan yahay. Waxaa kaloo leeyihiin hawaab aad u weyn, jannana weeyaan. Walahum ajrun kariimun marka la leeyahay jannay leeyihiin qolada. Xoolahooday bixiyeen, Ilaahay dartiisay u bixiyeen, ikhlaas bay niyadooda ahayd, xoolaha ay bixinayaan meel fiican bay ka kasbeen oo sharciga uu ogol yahay. Qoladaa ayaga yihiin Ilaahay ajirkoodii wuu u laablaabayaa. Kadibna waxay leeyihiin jannada. Dadka alla rumeeye oo rusushana rumeeye oo rasuul aanan kala saarin, rususha Ilaahay rasuul ka mid eh aanan kala saarin, ulaa'ika hum asidiiquuna qolada la dhaho waay. Sidiiquun waxaa lahaa darajada ambiyada ku xigto waay, darajada Abubakar oo kale waay. Sidiiquuna qoladaas waa qolada nabiyaasha darajada ku xigto ah, halkaasay joogaan. Ilaah bay rumeeyeen, rusushii Ilaahay oo dhanna way rumeeyeen. Washuhadaau joogsiga macnuu keenaa Qur-aanka, joogsiga alwaqfu walibtidaa waa barasho muhiim waayo, macaanida iyo yaaba isbedeliba. Aayaddan laba tafsiir baa ku jirtaayo, marna waa la isku daraa, marna waa la kala gooyaa. Haddaad ku istaagto ulaa'ika hum sidiiquuna waa macna, washuhadaau jumlo kiciyaad ka dhigi. Washuhadaau shuhadada qolada dar Ilaahay u dhintay, lahum hawaabuhum aljaziil cinda Allah, Ilaahay agtiisay kuleeyihiin abaal, nuurkoodii weynaana way helayaan maalinta qiyaamaha. Haddana joogsi kale waa halkaa. Waaladiina kafaruu waa qolo kale, qolada gaalowday, adiladeenna beenisay, xujajteenna beenisay, qoladaa asxaabuuljaxiim, naarta jaxiimo la dhahay asxaabteeda yihiin. Ajarna ma laha, nuurna ma laha qoladaas. Haddaad isku qaban laheed oo joogsi meeshaan u samaynin maxay noqoni laheed? Waaladiina aamanuu billaahi wa rusulihi ulaa'ika hum asidiiquuna weeye washuhadaau weeye, xaggay kaa raaci laheed, macnaha isbedeli lahaa. Laakiin joogsiga macnuu keenaa ee la soco macnuu keenaya. Marka joogsiga Qur-aanka iyo ibtidaha in la barto waa arrin muhiim. Allaahuma in kaana hada huwa alxaq faamdir calayna xijaarata min asamaa, aayad Qur-aan baa ahayd. Haddaad ku istaagto ka waran, allahuma in kaana hada huwa alxaq baad ku istaagto, faamdir calaynaa aad kasii bilaabatay toos adigaa. Marka sidii ninkii maalintaa dhehe oo kale adaa matelaas, adigaa Ilaahay tuugahaasoo dhagxaan lagu soo daadi lahay, laakiin macnihii aayadda adaa kala gooseen. Macnaheeda wuxuu ahaa ayagaa dheheen xikaayadii laga warramayey adaa kala goosay. Inteed ka bilowday marka faamdir calaynaa xijaarata min asamaa, macnihii baa isbedelay. Marka isku xirnaa macnuu lahaa, haddii la kala gooyana macno kale adigaa hadda tuugaas dhagxaan saasay noqoni. Aayaddii kale iisoo qabo, Suuratu Maa'ida, in Allaha haalitu halaath oo kale dhays. Haddaad ka bilaabato jumladaa ka waran, wixii ka horreeya ma aadan sheegin. Ina Allaha haalitu halaath adaa dhihi haysaa, markaa saasay noqoni. Marka waxaa la rabaa si loo garto qoladii dhahde iyo siday iskugu xirneed Inaad sheegtaa la rabaa qaabkay iskugu xirneed oo hore aayadda. Meesha joogsi ana inaad joogsato, meesha aan joogsi ahaynna inaadan joogsanin oo laa ku qoran tahay muhiim waaye. Marka hadda markii aayaddan washuhadaau joogsi aan laga sidiiquuna aan lagu istaagin, macnaha horay raacay, qoladaa unbaa la ammaanahay, ayagaa unbaa sidiiqiin eh, ayagaa shuhade eh, ajirna Ilahay agtiisay kuleeyihiin, saasay noqoni. Hadda dembi kale kaama soo gaarayo, waa saa macnahii baa isbedelay. Haddaad ka goosatana washuhadaau jumlo kale oo kiciyo mubtado kale yaad ka dhiganaysaa. Ina almusadiqiina, kuwa wax sadaqaystee ragga ah, waalmusadiqaati, dumarka wax sadaqaysto, wa aqradu llaha, alla amaahiyo, qardan xasanan, amaah wanaagsan, yudaacafu lahumaa, loo laablaabi, walahum waxaa u sugnaadee ajrun kariimun, abaal weyn bay leeyihiin wanaagsan. Waaladiina aamanuu, dadka rumeeyey, billaahi, alla rumeeyey, wa rusulihi, rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaa hum keligooda asidiiquuna ah, sidiiquun ayaga ah, darajada ambiyada ku xigto. Washuhadaau, shuhadadana, lahum waxaa u sugnaaday cinda rabbihim, rabbigood agtii, ajruhum, abaalkooda, iyo wa nuuruhum, aftiinkooda. Waaladiina kadabuu, kuwa beeniyey, kafaruu, gaaloobo, wakadabuu, beeniye, biaayaatinaa, xujajteenna, ulaa'ika kuwaa asxaabu ljaxiimi, jaxiima asxaabteed weeye. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunyaa, adduunyadan nolosheeda, lacibun, ciyaarta caruurta oo kale, walahwun, ciyaarta dadka waaweyn iyo mashquulka dadka waaweyn ay mashquulaan wey, waziinatun, qurux weeyaan, wa tafaakhurun, faan weeye, baynakum, dhexdiina aada isu faantaan, wa takaathurun fi lamwaali, kala dheeraysi maal la kala dheeraysto weeyaan, walawlaadi, iyo caruur. Ka mathali kaytin, roob oo kale weeye, acjaba alkufaara, acjaba uu yaabgeliyey, alkufaara, beeralayda, nabaatuhu uu yaabgeliyey, roobka nabaadka uu soo bixiyey. Uma yahiiju, waxaad arkaysaa wax yar kadib asagoo engega, yahiiju, wuu engegayaa. Fataraahu, waad arkaysaa, musfaran, asaga oo isbedelay oo cagaar gaduutay. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xudaaman, burbur. Wa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda, cadaabun shadiidun baa oogu sugan gaalada weeyaan, cadaabun shadiidun baa lilkufaari oogu sugan, wa makfiratun, dembi dhaaf, min Allaahi, alle xaggii ka ahaada, iyo wa ridwaanun yaa liahli liimaani u sugan. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyo nolosheed ma ahaanin, ilaa mataacu lguruuri, kada raaxadeeda mooye wax kale ma ahaanin. Adduunyaha halkan laga sheekaynayaa, adduunyadan waa midda cimrigeennii aan ku dhammaynay, waqtigeennii oo dhan adduun aan ku dhammaynay. Nin walba waqtigiisii dib markuu u fiiriyo, inta uu adduunku bixinayo inta kale isgarabdhig, adduun intuu ku bixinayaa badan. Waqtigoo dhan adduunaa lagu bixiyey, cumrigaagii oo dhan adduunuu ku dhammaaday, jirkaada oo dhanna adduunuu ku dhammaaday. Waa sidaan nahay hadde. Qof walba markaad fiiriso wuxuu jirkii ku dhammaaday oo uu kuu sheegayo waxaa weeyaan un adduunyo bis. Kubaad arkaysaa ku leh farahan matoora iga gooyey, matoristuu ahaa, matoor baa sidan ii galay, waxaan matoor waay. Kubaad arkaysaa korontaha sidan i yeeshuu leeyahy, waa un adduun jirkiis waxa dhameeyey. Ku wuxuu leeyahay cidiyaha loo-ah iga dhilqis, ku jilbuhu koo kalea geela i haraantiyuu leeyahay. Ku ninba si waay, adduun unbuu ku dhameeyey, nin walba wixiisoo dhan buu ku dhameeyey. Jirkii muxuu ku dhamaaday? Adduunuu ku baaliyoobay. Waktigii sidii oo kale, nin waxaa arkaysaa laa ilaaha ila allahu aansaxi karin, salaadaa shanta waqti la tukado oo arkaanta islaamka ka mid ah ee fadaaisha badan leh aanan garanaynin. Arkaanta salaada ma garanayo, shuruuddii salaada ma garanayo, hay-aadkeedii ma garanayo, sunanteedii ma garanayo, mubdilaadkeedii ma garanayo, makruuhaadkeedii ma garanayo. Bas waa la iska tukadaa unbuu iskaga tukanayaa. Laakiin adduun haddaad ka waraysato, adaa daali un, adigu baa ka dhaqaaqa, suu kaaga warramaya, aqoonta uu uleeyahy, wax walba suu kaala talinaya. Injineernimuu yaqaanaa, guryaha sida loo dhisuu yaqaanaa, ama xooluhuu yaqaanaa, ama talada dee yuu yaqaanaa, talada sida loo taliyo, waxyaala noocaas oo kale. Nin walba wax adduunyadaa sidaa loo noqonayo yuu Ilaahay ka sheekeeyey. Wuxuu dhahay: dadow ogaada, adduunyo nolosheed caruur yar yar ciyaartoodoo kale wa. Ilmaha caruurta ee markay banaanka u baxaan maalinta oy ciyaaraan, ciyaarta maxay kasoo faa'iidaan? Gaajay kasoo faa'iidaya, ayagoo baahan oo kale cararaya inaa imaanaya, wax nacfi oo kale soo laabanaya malaha. Waxaa kaloo kale imaanayeen oon iyo haraad, asagoo bestii ah imaana canug salaada suu dheer u galo, asagoo waxaa imaanaa naf biyihii buu kusuuxa markuu arko afka saara.
Bal jirkiisa inuu wax soo gaaraa la arkaa, asagoo musmaar duray, asagoo qodax durtay, asagoo la soo dilay, asagoo oynaya inuu ku imaadaa la arkaaba, oo jirkiisiiba dhibba soo gaaray, ilgo ka muuqdo, rafaadsan yaa imaanaya. Ciyaartii maxay u tarta marka? Wax nacfi muu la imaan. Adduunyo waa un saas oo kale. Adoo sidaa ah oo ilgo-an adduunyada israacaysa un baa laisku kaatoosina un bis, qubuurta un baa lagu aadina. Sida carruurta un dhib un moogi wax kale may ka faa'iideen, adigana dhib moogi wax kale kama faa'iideysa. Wa lahwun mashquul. Lahwi waxaa la dhahaa dadka waaweyn wax ay ku mashquulaan, waa la kala qaadaa. Mar waxaa la dhahaa lacibka waxaa weeyaan badanka wax uu ku dheelo oo uu ku mashquulo jirka. Lacib lahwigana waxaa la dhahaa quluubta waxa mashquuliyaa la dhahaa. Marna waxaa la dhahaa lacibka waa carruurta yaryar, lahwigana waa dadka waaweyn. Qof weyn hadduu salaadii reerkiisa arrinta uu qabani lahaa uu ka mashquulo, shax dheelitaankeeda iyo arrimo noocaas oo kale iyo dhalo fiirsigeeda iyo wax aan macno lahayn hadduu ku mashquulo, hadhow arrintii ku adag ubaa waaga ku baryaaba, reerkiioo biilla-aankee, xaaladiioo ku adag, saakayoo dhanna mashquulu ku maqnaa, dan ma uuna ku maqneen. Sidaasoo kale weeye adduunyo. Waziinatun qurux weeyaan, oo siday dumarku isu qurxiyaan oo kale ah, ka ziinati nisaa, dumarka quruxdoodoo kale ah, dumarkaa isqurqurxiya. Adduunyo marka waa iska qurqurxin un bis, wax un dhadhalaala yar ismari, waxoogaagoo dhar quruxsan xiro, intaa un waay. Wa tafaakhurun baynakum, faan dhexdiinna ahaade, faan in isu faano, iyo takaathurun bilcadadi fi lamwaali waalawlaad, anaa kaa maal badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa qooskaygaa kaa badan, kaa laandheerasan, intaa un waay bis adduunyo. Ilaahay wuu soo duuduubay, wuxuu yidhi adduunyo waxaa lagu shabahaa oy la mid tahay roob da'ay oo dadka beeralayda ee nabaadka ka soo baxay ee uu roobka soo bixiyey ka yaabgeliyey, siday beeraha u dhasheen, qaabkay usu raaceen, aad iyo aad ay oola cajabeen. Alkufaar, gaalo looma wada hadda, kufaar ha dhihin, iyo acjaba cajabgeliya alkufaara nabaatuhu alkufaara, gaalada yaabgeliya ha dhihin, sida dadka tafsiirka meelaha ka bogsaday ay dhahaan waa. Qofka hadduu tafsiirka maarata meelaha uu intuu wax baan banaanka ka dhadhegaysanaa dhaho, sheekhna ugu hor fariisanin, khatarro fara badan buu galaa. Nin baa waxaa la dhahay ku fasiray tan oo dhahe kamathali kaytin acjaba yaabgeliye alkufaara nabaatuhu, nabaadkiisii gaalada la yaabtay u dhahay. Kufaartan loolama jeedee, waxaa la iskaga shabahayaa gaalka nicamtii Ilaahay yuu qariyey, nicamtii Ilaahay uu u galuu qariyey, saasaa kaafir loo dhahay ereyga luuqa ahaan. Kanna intuu dhulka faaquu galeydii geliyuu ku duugay, meeshaasay iskaga shabahayaan kufaar. Macnaha ninkan waxaa loo jeedaa hadda beeralayda ee gaalkii looma wado. Mid kalaa saasoo kale tafsiir akrinaya, waxaa la yidhi wuxuu dhahay wa annahu tacaala jaddu rabbina, rabbigeenna awowgiis u dhahalle. Waxaa lasoo maray male mogtahay rabbigeenna sharaftiisa meesha jadka oo awow oo luuqadda carabigu garan jiray mogtahay, meeshaasuu kala booday u dhahay. Midna wuxuu dhahaa la yidhi aayadda qur-aanka ee suuratu Yuusuf, arsil macanaa akhaanaa naktal dhays, arsil dir macanaa akhaanaa walaalkeena nagtal ahaa u dhahay. Nagtalka magac wiil buu leeyahay u maleeyey, nagtal ah beegada ahayd mogtahay. Marka waxaa waye tafsiirka haddaadan baranin iyo qur'aankana waa lamid. Qur'aanka waxaa la rabaa macallin afkii inaad ka barato, macallin afkii inaad ka barato. Haddaad dhahdo ani masaajidkaan joogayo meeshaan ka barana, laxni fara badanaad akrinaysaa oo cid ka ogna ayna jirin, adigaa isqarsatay. Laakiin macallinka siduu u dhahayaad u qabani, isagana macalinkiisuu sidaa oga soo guuriyey. Macalinkan adig kuu sheegaya hadda macalinka ku eh macalinkiisuu ka soo guuriyey, sidii aad adna oga sii naqlini. Abtir uu leeyahy marka qur-aanka, macalinkiisaasna macalinkiisii kalaa sii baray. Diintana saas oo kale waay, abtiray leedahay. Sida adiga abtir aad ugu abtirsato oo kale ay leedahay, ninba ninuu kasii bartay kasii bartay, waa sidaa. Marka waxaa loola jeedaa alkufaara, waxaa loola jeedaa hadda qolada la dhaho beeralayda, nabaadkiisii baa aad u yaabgeliyey. Uma yahiiju, waxyar kadib hadduu joogaba wuu engegayaaba, wixii qoyanaa oo dhulka ka soo baxay wuuba engegayaaba. Fataraahu musfaraa, waxaad arkaysaa isagoo isbedelay oo midabkiisiba uu isbedelay. Uma yakuunu, oo madow buu noqonayaaba. Waxyar sii soco, xudaaman, burbur, wax burbur oo kala daadanayo yuuba noqonayaaba. Adduunye hadday saa tahay, aakhare ka waran? Aakhare dadka laba qeyb waayo: cadaab kulul oo cadaabihii aan kasoo sheekeynayna yaa gaalada yay ku leeyihiin aakhara oo ugu sugnaaday.
Maqfiro iyo dembi dhaaf oo Ilaahay xaggii ka ahaaday iyo raadi ahaashahan ayuu u sugnaad liahli liimaan. Labadaasay dadka kale noqonayaan. Adi midaad tahay, adi haddaba dooro adduunka intaad joogto. Ahlu iimaan haddaad tahana oo iimaan aad ku dhimato, xataa dembiba lahaabee jannaa kuu dambayni doontaa, janno ayaa kuu dambayni doontaa. Haddaad gaalnimo la godgashana, naarta unbaa ku hortaallaa, naarta unbaa ku hortaallaa. Alle wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Adduunyada ruuxii caqli qabo wax kale maba ah u dhahay. Ruuxa adduunyo bes ka shaqeeyo oo aakhiradii hilmaamo, adduunyada waxay noqonaysaa alaab yaroo lagu kadsoomo, raaxo yar, mataacu lquruur, wax yaroo lagu kadsoomay noqonay. Iclamuu, ogaada, anama alxayaatu dunyaa, adduunyada nolosheeda, lacibun, ciyaar weeye, ciyaarta ilmahoo kale ee walahwun, mashquul, mashquulka dadka waaweyn, waziinatun, qurux weeyaan, watafaakhurun, faan weeye, baynakum, dhexdiina faantaan, dhexdiina inaad isu faantaan, watakaathurun, kala fi lamwaali waalawlaadi, inaad iskugu faantaan, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa wiilal badan, inaad iskugu faantaan. Kamathali kayfin, roob bay la mid tahay, acjaba, yaabgeliye, nabaatuhu baa acjaba faacilkeedi, acjaba alkufaara, alkufaara waa mafcuul, acjaba alkufaara, beeralaydii uu yaabgeliye, nabaatuhu, roobkaas kayfka nabaadkiisa uu soo saaray. Uma yahiiju, wuu engegayaa, fataraahu, waxaad arkaysaa, musfaran, inuu yahay mid maaragtay isbedelo, madoobaado, jaallo jaallo iyo nooc kale noqday. Uma yakuunu, wuxuu ahaanayaa, xudaaman, burbur. Wa fi laakhirati, aakhira gudaheed, cadaabun baa ku sugan, shadiidun, daran, lilkufaari bay ugu sugan tahay, wamakfiratun, dembi dhaaf oo min Allahi, alle xaggii ka ahaada, iyo waridwaanu, raadi ahaasho ayaa liahli liimaani aakhara ugu sugan. Wama alxayaatu dunyaa, adduunyo nolosheed maba aha, ilaa mataacu lquruuri, kadada raaxadeeda, alaabteedii oo kale weeyaan. Adduunyada dadkii ka sheekeeyey qiimaha badnaa waxay dhaheen waxay u qaybsantaa wax la cabo iyo wax la cuno iyo wax la koro iyo wax la guursado, waxaasay u qaybsantaa bay. Waxyaalaheeda ma'kuulka ahee la cuno ama mashruubka ahee la cabo waxaa ka mid ahay dhaheen bahalkan la dhaho malabka yaa u macaan. Malabka aad uu u macaan yahay. Malabka waxaa la yidhi dib markii loo raaco intuu ka imaad malabka, shinidan yaroo daqsiga ee xaarkeeda waaya, yakhruju min buduunihaa sharaabun mukhtalifun. Ilahay waa kii bahashaa yaree daqsiga ee yuu ka imaaday caloosheed, ayada caloosheed wax ka imaaday way waxa saa u macaan. Adduun markaa kii u macaanayaaba saa oo mashrabkeedii ah. Adduunyada waxaa la yidhi gaadiidkeedana faraska iyo waxyaalahaas yaa isagana yaa waxyaalaha u sarreeya ah. Xagga guurka dumarka ayaa waxyaalaha mankaxa aad iyo aad waxyaalaha u wanaagsan oo nafta jeceshahay weeyaan, iyo in lagu shahwo guto. Dadkaa qiimo agtooda kama laheena waxay dhaheen meel kaadi ka imaanaysa oo meel kaadi ka imaanaysa lala doonta, laba meeloo nijaaso ka soo bixaysay oo la isla raadsaday waay. Wax hadda qiimo weyn markaa dib usii fiiriso ay dhan tahay malaha, saasay dhaheen. Haweenayda waxaa lehay waa isqurxisaa, ninkeeday isu qurxisaa, quruxda iyo jirkay iska qurxinayso, meeshay iska qurxinaysa meelaan ahayn oo meesha jirkeeda ugu xumaanayna waa laga aadaaya la dhahay, oo meeshii quruxdii maanta ay ku rafaadaysa maba laga ataagay, waxaaba laga aadaa meeshiiba jirkeeda u liidatay yaa haddana laga aadaya. Adduun markii lasoo duuduubo marka hadda maqaam wacdi ma joogne, qiimo uu leey ma laha. Inteen aadnaa marka adduun hadday sidaa tahay? Saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, waana la tilmaamay. Fiiri sida jihaynta Qur-aanka, dembi dhaaf u tartama rabbigiina xaggiisa ka ahaaday, wa jannatin, janno u tartama, carduhaa, ballaceeda, ka cardi samaa'i waalardi, dhulka iyo cirka ballacoodoo kale, uciddat liladiina aamanuu, dadka alla rumeeyaa loo diyaariyey, wa rusulihi, aamanuu billaahi, alla rumeeyey, wa rusulihi rumeeyey. Dalika kaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa weeye, yu'tiihi, wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alle dulfadli, fadli alla u saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay dadow u sacyiya, u kala orda dembi dhaaf, asbaabta dembi dhaafka keento oo maxaa ka mid eh? Towbada nasuuxadaa ka mid eh, alibticaad can ilmacaasi baa ka mid eh. Arrimahaas u kala orda si dembi dhaaf rabbigiin xaggii ka ahaada laidinkugu abaalmariyo, janno ballaceeda samaawaadka iyo dhulalkoo la isgarab dhigee La eg si laidinkugu diyaariyood u heshaan. Jannada ayaa loo diyaariyey dadka xuduudda Ilaahay ilaaliyo ayaa loo diyaariyey, dadka Ilaahay waxido dheh, qolada Ilaahay waxido towxiidka la imaade yaa jannadaa loo diyaariyey, rusushii Ilaahayna raacay. Arrinkaasna waa fadli Ilaahay, ciduu doono khalqigiisa kamiduu siiyaa. Faljannatu laa tunaalu ilaa biraxmati illaahi wa fadlihi asaalixi. Janno lama gaaro, raxmad Ilaahay baa lagu gaaraa, fadli Ilaahay iyo ixsaan Ilaahay baa lagu gaaraa, camal saalixe baa lagu gaaraa. Ilaahayna fadli weyn mid uu saaxiiba weeye calaa cibaadihi lmu'miniina, addoomihiisa mu'miniinta korkoodu ku tafadul. Saabiquu, u tartama, u kala orda, ilaa makfiratin, dembi dhaaf sababaha keeno oo towbada nasuuxa ay ka mid tahay oo macaasidoo laga dheeraada ay ka mid tahay. Wa jannatin, janno u tartama, carduhaa ballaceeda ka cardi samaa'i waalardi, cirkiiyo dhulkoo la isgarab dhiga ballar ahaan leh. Uciddat hiya, waa la diyaariyey jannada, liladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyaa loo diyaariyey, liladiina dad baa loo diyaariyey, aamanuu billaahi Alla rumeeyey, wa rusulihi rumeeye. Dalika ka fadlullaahi, arrinka Ilaahay fadligiisa weeyaan, janno gelinteeda iyo janno diyaarinteeda iyo in arrinkaa lagu waafajiyo fadlullaahi, Ilaahay ixsaankiisa weeyaan. Yu'tiihi wuu siiyaa man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alle dulfadli, fadli alla u saaxiiba weeye iyo ixsaan siin, fadliga alcadiimu weyna. Maa asaaba ma dhaco min musiibatin, wax musiibe ee fi lardi dhulka dhexdii, walaa fii anfusikum naftiina, ilaa fii kitaabin, kitaab dhexdiisuu ahaaday, min qabli an nabra'ahaa, nafta intaan abuurin ka hor. Ina dalika kaa yasiirun cala Allaahi, alla dushiisu uu fudud yahay. Likay laa ta'sow, arrinkaa waxaa laidinkugu sheegayaa inaadan murugoonin, calaa maa faatakum, waxaa idinka tagay inaadan u murugoonin, walaa tafraxuu, inaadan farxin, bimaa aataakum, wuxuu Alle idin siiyey. Wallaahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, kulla mukhtaalin, mid kibir badan kulligii, fakhuurin, faan badan. Aladiina kuwii ma jeclo Alle yabkhaluuna bakheelaye, waya'muruuna annaasa, dadkana farayay, bilbukli, bakheylnimo faray. Waman yatawalla, ruuxa jeedsado, fa ina Allaha Alle huwa Alle alqaniyu, alla maarmo, alxamiidu, la mahadiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: dadow, waxa idinku dhaco musiibo dhulka ma dhacdo, naftiinna kuma dhacdo, cudur, gaajo, jiro, ilaa arrin qoran bay ahayd, lowxul maxfuudkay hor ugu qorneed. Goormaa? Nafta intaanan abuurin, musiibadan lafteedaba intaanan abuurin. Ina dalika cala Allaahi yasiir, arrinkaan Ilaahay uu ku fudud yahay. Arrinkan kugu dhacayso waa arrin intaan adi lagu abuurinba lowxul maxfuudka kugu qornaa. Lug baa kaa go'day, lugtan kaa go'i horay kugu qorneed, horay kugu qorneed. Gacan baad waysay, saasoo kale xanuunnaa kugu dhacay, gaajo iyo fakri baa kugu dhacay, jirooyin baa kugu dhacay. Arrinkan waa arrinta ku kalliftay dadkii zuhaadda ahaa daawoba inay doonaninba. Dad fara badan oo ka mid ahaa waxay dhihi jireen daawo maba rabnaba, way iska daayeenba. Sababtoo waxay leeyihiin waxa nagu dhacayo wax horay u qornaa waay, maxaaban iskaga daalinaynaa daawo? Marka maxaabay tari? Ma wax qornaabay reebi? Wax qornaa ma reebeyso. Geeri maho waxa laga cararaya, geeridii lafteeda waxay leeyihiin wax qornaa waaye, sideedaba maba la dhaafi karaba. Waad garanaysaa raggii taabiciinta ahaa ee waaweynaa, qaar ka mid a ayagoo jiran ardadoodiyaa soo booqdeen isagoo aada u liito. Markay arkeena waxay dhaheen: makuu dalabnaa dhakhtar iyo dabiib? Makuu dalabnaa? Makuu keennaa? Kii dhihi jiray tabiibii amradanii, dhakhtarkeygaa ijiranaysiiyudhaan. Dhakhtarkiiyu ku wadaa Allah, Ilaahay waa kii idaaweyn lahaa, Allah waay. Jiradan yaa keen? Ilaahay baa keen. Wax dabiiboon u baahnahay malaha, saasuu dhahay. Mid ka mid ah saasoo kale la yidhi dhakhtar mukuu keenaa? Wuxuu yidhi dadkii naga horreeyaan fiiriyuu dhahay, dhaqaatiirna way lahaayeen, dad jiranna way lahaayeen, labadoodina wax ka baaqaya ma laha. Marka maxaa marka aan oga yeerinayaa dadkii annaga naga horreeyay? Wuxuu dhahay dad dhaqaatiir oo dadka daaweeyana way lahaayeen, dad jiran oo la daaweeyana way lahaayeen. Aaw hadda labadii midna wax maaha? Maya, wax hare ma laha. Wax ay daawadii badbaadiso oo maanta joogo daawaday ku badbaadeen laleey ma arkaynaa? Maya, waxay dhaheen naga daaya, daawo ma rabnee. Tawakulkooda iyo yaqiintooda iyo meesha ay gaarsiisneen saas wey. Nin baa iiga sheekeynaya xilli horaa waxaa jiri jiruu dhahay, aabbahay baa iiga sheekeeyuu dhahay, ninkaa cudur baa dadka ku dhici jiray, kud iyo wax la dhihi jiray ma aqaane. Marka wuxuu dhahay meelahan dhasheega yaa gaalo intay imaatay dadka duraysaa, xanuunkaa dadka layna yay duraysaa, waa xanuun dadka kusoo boodaya oo qofka uu si noqonayo.
Marka wuxuu dhahay feel baan galnay in nala duro. Ninkaas hadlaya aabihiis yaa wuxuu leeyahay feel baan galnay. Feelka annagoo ku jirnaa, wuxuu dhahay, gaalkii wax durduray yaaba dhaceba oo xanuunka uu ku dhacay. Markaas aan soo tag u dhahay. Marba haddii isagii laftii wax daaweynayba u dhacay, yaa iska soo tag u dhacay. Sidaa darteeda marka aayaddan aayad cajiibka weeyaan. Waxay ka hadlayso maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum ilaa fii kitaabin min qabli an nabra'ahaa. Naftan intaan la abuurin baaba kitaab lagu qoraba waxan inuu kugu dhacay. Waxaad adig reeb karto, waxaad celcelin karto midna ma aha. Ina dalika cala Allahi yasiir. Alla wuxuu leeyahy arrintaa waxaa idinkugu sheegayaa wax idinka tagoo adduun ah inaadan u tiiraanyoonin, wax la idin siiyana inaad farax xadgudub leh inaadan ku farxin. Faraxa xadgudubkaa la diidaya, faraxa caadiga waa la ogolyahay. Farax xadgudub waxyaa yaraa kuu imaaday, marka inaad faraxaada uu zaa'id noqdo oo khafiif aad noqoto adigoo dhan ood kala badbadato faraxii dartii oo hadalla aan loo baahnayn aad ku hadasho, arrimahaasi wax fiican ma aha. Afar qola oo Ilaahay uu necab yahay inta lagu sheegay, afarti dhegayso. Ilaahay ma jeclaan lehe kulla mukhtaalin, dadka faama, faan badan, dadka kibro waay. Mukhtaal mutakabir waay. Wuxuu Ilaahay siiyo maal adduun ah kan ku kibraya Ilaahay ma jeclo. Fakuurin, weliba haddana faanayo, waa kii labaad. Aladiina yabkhaluuna haddana waa kii saddexaad, waa kuwa maalkooda ku bakheelo oon jidka Ilaahay waxba ku bixinaynin. Afar yaa ku eh. Waya'muruuna annaasa bilbukli, haddana dadkuu bakhaylnimo farya, war xoolaha iska bixinina, war xoolaha ku fara adkaada, saanuu ku haya haddana. Afartaaba Ilaahay ma jeclo. Alla wuxuu leeyahay waman yatawallaa fa ina Allaha huwa alganiyu alxamiid. Qofkaas ka jeedsada daacada Alleh, naftiis unbuu dhibay, wax kaluu dhibay male. Ilaahay waxba kama dhibay. Ilaahay waa qani, khalqigiisuu ka maarmaa. Xoolaha aad reebata Ilaahay waxba uma noqonay. Ilaahay waa xamiid, waa Allaha wasfi walbaba ku sifooba waay oo xasan ah oo kaamil ah. Wasfi walboo dhammaystiran buu ku sifoobay, ficil walboo jamiil ah. Ilaahay wax walba oo kugu dhaco waa inaad uga mahadisaa. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Maa asaaba min musiibatin, wax musiiboo dhaco malaha, fi lardi, dhulka gudihii, walaa fii anfusikum, naftiina gudaheed, ilaa fii kitaabin buu ku jiray, qoraal dhexdii, min qabli an nabra'ahaa, waxa dhacay intaan abuurin, min qabli an nabra'ahaa, nafta intaanan abuurin, musiibadiiba intaanan abuurin ama nafta intaanan abuurin, midkaad rabtuu celi. Ina dalika kaa yasiirun cala Allaahi, alla korkii mid ku sahlan weeye. Likay laa ta'sow, inaadan tiiraanyoonen ayaa lidinkugu sheegayaa, calaa maa faatakum. Alla waxaas muxuu iigu dha, muxuu kugu dhacaa? Wax kuu qornaa waayo, maxaa hadda aad kaga tiiraanyoone? Kolleyba mar baad reebi lahayd. Walaa tafraxuu, inaadan farxin, bimaa aataakum, wuxuu Alle idin siiyey. Wallaahu Alle, faraxa xadgudubkee way faraxa la diidan yahay, laa yuxibu, ma jecla, kula mukhtaalin fakhuur, mid kibir badan kulligii. Mukhtaalin, kibir badana wa, fakhuurin, faan badan. Arrimahan waa la iska ilaaliyaa. Adigoo mu'min ee inaad haddana kibirto arrin la ogolyaho ma aha. Kibir Ilaahay baale inaad faanto adoo mu'min eh. Faanka calaamadaha munaafiqu ka mid yahay. Markuu doodayo wuu faanaa, wuu goodiyaa, arrimahaasuu sameeyaa. Aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukli, laba arrin oo cajiib. Kan xoolaha ku bakheylaya, xooluhu Ilaahay siiyuu ku bakheelayaa, haddana dadkii buu bakheylnimo sii farayaa. Waman yatawalla, ruuxa jeedsado, fa ina Allaha huwa alqaniyu alxamiid. Laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, rususheennii, bilbayinaati, xujooyin cadcad baan la dirnay. Wa anzalnaa, waan dejinay, macahum, rususha maceeda, alkitaaba, kitaab ayaan dejinay, iyo walmiisaana, cadaalad, liyaquuma annaasu, dadka si uu u tooso, bilqisti, cadaalad uu ugu tooso. Wa anzalna alxadiida, bir baan dejinay, fiihi, xadiidka dhexdii, ba'sun shadiidun baa ku sugan, baas daran, wamanaaficu baa linnaasi ugu sugan. Waliyaclama Allaahu, Alle inuu ogaado, liyaquuma annaasu yaa loo dejiyey si dadka ay u toosaan. Waliyaclam Allaahu, Alle inuu ogaado, uu muujiyey cilmi duhuur, man yansuruhu, cidda u hiilinay Alle, wa rusulahu, uu hiilinay diintiisa, bilqaybi, ayagoo maqnaasho ku sugan. Ina Allaha qawiyun casiiz. Ilaahay waa Alle xoog badanoo casiiz oo laga hor imaan karin. Walaqad arsalnaa, waan dirnay, Nuuxan iyo wa Ibraahiima, wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, labadoodaa nabi caruurtooda, annubuwata walkitaab, nabinimo iyo kitaabba ayagaa lagu soo dejinay. Fa minhum, waxaa ka mid e, muhtadin, mid hanuunsan, wa kaiirun, in badanoo, minhum, owlaadooda ka mid e, faasiquuna, daacada Alle kuwa ka baxo. Alla wuxuu leeyahay rusul ayaan dirnay, xujooyin cadcad baan la dirnay rususha, waxaan raacinay kitaab Axkaam iyo sharaa'ic wato. Waxaan dejinnay miisaan si dadka ay ugu tacaamulaan cadaalad, si ay ugu tacaamulaan. Birna waan dejinnay. Birta nicamta Allay ka mid tahay. Birta quwo shadiid ah ku sugan, manaaficna dadka way u leedahay. Oo birta waa aalad adi labada dhinacaad u adeegsanayso. Mindida oo kale markii laga dhigo, haddaad cambaha xalaashahood adi leed ku jarjarato, hilibka xalaashaheed adi leedahay, xoolihii xalaasha ahaayoo la cunaya aad ku jarjarato, yaa ka fiican? Mindida way fiican tahay. Qof mu'min ahoo muslim oo tukanaya caloosha haddaad kaga durtana way xun tahay, soo ma? Labadaa dhinac mar walba labadaa dhinacaad ka fiirin. Shilinka birta eh haddaad masaakiin iyo fuqara iyo masaajid iyo jid Alle ku bixiso, ka waran? Thawaabkiisa waa kan lagu laablaaba. Zina haddaad la aadood kiniisad ku dhistana, ka waran? Ayadana hadhow isagoo naaraa lagugu dhalaalin doonaa. Haddaad zikada ka bixin waayso, ka waran? Sidii oo kale hadhow waa lagugu dhalaalinayaa. Marka waa sidaa, waa bir hadda dadka laaya ee risaaska wata ee la isku rido. Haddaad ku jihaado Ilaahay dartii iyo diinta Ilaahay kornoqodkeeda aad ugu dagaalanto, nafci buu ku yeelana, soo ma? Iyo waxtar. Xoolahaada haddaad ku difaacato xalaasha, laakiin marka ayadii aad ku duusho, owlaad yar yar oo masaakiin aad ku layso oon dembi lahayn, dad masaakiin oo waxba kaa galabsanin aad ku gumaato, ka waran? Waa dembi. Marka birta labadaa dhinacaad ka fiirin. Markaad baabuur ka dhigato ood ku socoto, birta waxtar waa ba dhinac walba, marba dhinac un ka fiiri adiga. Marka waxaa weeyaan, dhinacna waxay ka leedahay ba'si shadiida, dhinacna manaafic bay dadka u leedahay. Waa sidaa. Waliyaclam Allahu man yansuruhu, Alle inuu Alle hor uu ogaaye cidda diintiisa u gargaari. Ilaahay gargaar cidna ogama baahne, imtixaan buu saa u yeelayaa. Rusushiisa cidda u gargaari bilghaybi, waxaad ka xaalayn kartaa manta. Man yansuruhu, Alle inuu ogaado cidda u hiilini diintiisa, wa rusulahu u hiilini bilghaybi, manka asagoo maqnaasha Alle kaga sugan oon asagoo Alle arkin, ama bilghaybi Alle asagoo maqanba, midkaad ka xaalaysaba. Kadib Allah wuxuu leeyahay, laba nabi ayaan dirnay, Nuux iyo Ibraahim bay kala ahaayeen. Labadooda maxaa loo soo qaaday? Nuux rususha kii u horreeyey waa, Ibraahiimna waana kay dadkoo dhan ka soo farcameen Aadam gadaashi. Ibraahiimna waxaa weeyaan nabigii towxiidka aad ugu dadaalay oo looga de-anayay, isagana ambiyadii ka dambeysay oo dhan uu aabbo u ahaa. Sidaasaa labadooda loo soo qaatay, masiyo gaar ahay leeyihiin. Ilaahay baa sheegay, wuxuu dhahay, labadaa nabi caruurtoodan kutub kusoo dejinnay oo rusul ka dhignay. Caruurtooda qayb hanuunsan oo xaqa ku toosan baa ka mid eh, qayb badanna daacada Allay ka baxeen. Oo dadkii doonta markii la saaray Nabiyullaahi Nuux, dadna waxay ahaayeen dad faraciisa ah, dadna waxay ahaayeen dad kaloo isaga rumeeyo qoomkiis ah. Dadkii qoomkii ahaa way baaba'een, dadkii faracii ahaa baa tarmay. Wajacalnaa duriyatahu hum lbaaqiina yaan soo marnay. Sidaa darteed wax allaale wixii Nabiyullaahi Nuux ka dambeeyey oo dhan Nuuxay ku abtirsadaan. Wixii nabi ahoo Nabi Ibraahim ka dambeeye oo dhan ilaa Nabi Maxamed uu dambeeyena Nabi Ibraahim ay ku abtirsadaan. Nabi Ibraahim laftiisana Nuuxuu ku abtirsadaa. Sidaa ilaa Nuux cid garab mari karta ma lahan dhahne. Laqad arsalnaa, waan dirnay, rusulanaa, xujooyin la dejinay, macooda alkitaab, miisaan, liyaquuma annaasu, dadka si uu u toosu ugu istaago, bilqisti, cadaalad. Waanzalna alxadiida, bir baan dejinay, fiihi, xadiidka dhexdiisa, ba'sun, uu ku sugan yahay baas, ba'siga oo shadiidun daran, wamanaaficu baa ku sugan, linnaasi, dadka ugu sugan. Waliyaclama Allaahu, Alle inuu ogaado, man axad inuu ogaado, yansuruhu, diintiisa u hiilini, wa rusulahu, rusushiisa u hiilini, bilgaybi, xaal manka uu Alle maqnaasho kaga sugan yahay. In Allaha, Alle, qawiyun, Alle xoog badan oo casiizun. Fiiri, biraa lasoo sheegay mugta. Bir markii lasoo sheegay aayadda maxay ku dhamaatay? Qawiyun casiizun. Nin baa waxaa leeyihi, hadda taan sheegaynoo kale, Qur-aanka intuu si khaldan u bartay yuu laxni ku akriyo. Wuxuu yidhi: "Assaariqu wasaariqatu faqdacuu aydi." Mid Carabana wuu ag fadhiyaa oo garanaya luuqadda. "Faqdacuu aydiyahumaa jazaan bimaa kasabaa nakaala min Allah." Dhammaadkeedi muxuu ahaa? Maxay ku dhammaanaysaa aayaddaas? Casiizuntii uu ka booday, wuxuu dhahay qafuuru raxiim. Ninkii wuu diiday, isma lagu dhahay arrintaa gacan la goyna iyo qafuuru raxiim meesha isma lehe. Aayaddaas wuxuu leeyahay dib ugu laabo, waa sax.
Hadda bir baa lasoo sheegay, in Allaha qawiyun casiiz. Hooriska aayadda iyo way isleeyihiin aayadda waxay ka hadlayso macnaha Ilaahay waa Alla qawi oo xoog badan, casiiz oon amarkii laga hor imaanaynin. Markii dembi dhaaf iyo tooba iyo arrimaha laga soo sheekeeyana qafuuru raxiim, saasoo kale aayada nooca ku horsanaya inay noqonaysa. Laqad arsalnaa Nuuxa, nabi Nuuxaan dirnay, iyo wa Ibraahiima, nabi Ibraahim. Wajacalnaa, waan yeelnay, fii duriyatihimaa, caruurtooda, annubuwata, nabinimo, iyo walkitaaba, kutub lagu dejiyo, kuwa kutub lagu dejiyo oo nabiyaal laga dhigaan ka yeelnay faracooda. Fa minhum, waxaa ka mid eh caruurtooda, muhtadin, mid hanuun oo xaqa ku toosay, wa kathiirun, in badan oo minhum ayaga. Waxaan qadaad raacinay calaa aathaarihim, raadkooda, birusulinaa, rusushayna. Waqafaynaa, waxaan raacsiinay, biciisa, Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryama inankeeda ahaa. Wa aataynaahu linjiila, injiilaan siin. Wajacalnaahu, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtood, ittabacuuhu, injiil raacay, ra'fatan, dabacsanaan, wa raxmatan, naxariis. Ibtadacuuha warahbaaniyatan, adduunye ka go-oo, ibtadacuuha, ayaga ay bilowdeen. Maa katabnaaha, ma aanan ku farad yeelin, calayhim, korkooda, ila ibtiqaa'a ridwaan illaahi, Ilaahay ridihiisa inay dalbaan mooye. Famaa racawhaa, ma ay ilaalinin, xaqa ricaayatihaa, ilaalinteedii dhabtehe. Fa aatayna aladiina, qoladii waxaan siinay, aamanuu, alla rumeeyo, minhum, ayaga ka mid eh, ajrahum, abaalkoodii. Wa kathiirun, in badanoo, minhum, ayaga ka mid eh, faasiquuna, daacada alle kuwa ka baxa wey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay rususha Nuux iyo Ibraahim gadaashooda rusul badan baan dirnay. Rususha waxaa ka mid ahaa Nabiyullaahi Ciise. Qafaa waxaa la dhahaa qadaadka iyo jeegada, meesha laho jeegada, jeega xiir hadda marka la leeyahay iyo jeega labay kala yihiin. Jeegada waxaa weeyaan qeybtan dambaalda, haddaad xiirataad jeega xiir noqon, aad u fahdad. Laakiin haddaad xiiratay iyo haddaad xiiraninba jeegadaada waa int saas weeyaan. Saa darteeda marka qadaadkiibaa waxay la mid tahay mid isagoo qadaadkiisoo sii muuqdo yaa midka kalena laga daba diray. Qafaynaa, macno noocaasaa laga dhadhaminaya, way isdaba joogeen, waa muhiimad. Nabiyullaahi Ciisa ka mid ahaa, kitaab Injiil la dhaha lagu soo ciddii Nabi Ciise iyo ama kitaab raacay, Ilaahay wuxuu leeyahy quluubtooda waxaan gelinay ra'fa, turitaan iyo nugeel, jilicsanaan. Dad wax uu aruuriyo oo ooyo oo waka ayaan qalbigooda gelinuu Ilaahay. Intaa keli maahee, ayagaa waxay ku darsadeen ruhbaaniya, wax la dhaho suufinimo. Ibtadacuuha, ayaga ay bilowdeen. Waa adduunyada in laga go'o, soomacad banaanka lagu dhisto, naago guurkooda la iska daayo. Ruhbaaniyada waa sidaa shareecada Islaamkana. Qoladan maxaa ku kale? Waxay leeyihiin mufasiriinta qaar ilaa jirtay kadib boqorradii jooga reer Bani Israa'iil yaa waxoogaa hallaabay. Markay hallaabeenna haddee boqor jaa'ir noqday iyo madax jaa'ir noqday, maxaa ku taqaan? Dadkii diinta unbaa la ataagay iyo culummadii iyo masaajidii iyo qaqabta unbaa leh aadaa loo dhibay, sida mar walba dhaca. Markii la dhibe oo arrimaha dhaceena, dad wanaagsanaabaa carar duurka galay. Duurka say u galeen ugu cibaadaysanayeen ay ku dhinteen. Ka dambe waxay u maleeyeen duurgalkaa arrin sharciga inay taho, ayagana duurkaabay galeenba, duurka inay teendho ku dhistaanay bilaabeen. Marka waa arrin bidca ah, ibtadacuuha. Macnaa bidca waxaa la dhahaa shareecada waxay kuu sheegtay waxaan ahayn inaad ku dhaqantaa la dhahaa. Aad ma fahmaysa? Marka waa arrin bidco oo Nabi Ciise iyo kitaabkiisii midna aan ku yaalinoo gadaal ayaga ay kala imaadeen ay ku dhaqmeen. Warahbaaniyatan ibtadacuuha, way ibtadacuu way adduunya ka go ibtadacuuha way bilaabeen. Ama ma ahee quluubtooda waxaan gelinay oo aayadda Qur-aanka waushribuu fii quluubihim alcijla oo kale, qalbigoodaan dibigii aan gelinay jacaylkiisa. Qolada reer Bani Israiil dibiga caabudaysa, kuwanna qalbigooda waxaan gelinay ruhbaaniye ayaan gelinay, oo ah sidii kuwaa dibiga loo jacaylsiiyey qalbigooda inay caabudaan, yaa duurgalka loo jecel leeyahay. Ruhbaaniyadan waxaan ku farad yeelnay ma aha, waxaan ka rabnay Ilaahay ridihii inay asla ruhbaaniyanimadii haddana ma ay ilaalinin way ka. Sidaa darteed marka waxaa la rabaa dadka diinta Islaamka wax dibaa raddun.
Salaatu wasalaam markuu joogay maxaa lagu dhaqmi jiray? Nabiga maalintii aayadda Qur-aanka ee lagu soo dejiyey, "Alyawma akmaltu lakum diinakum", maxaa la aayadda? Ilaahay diintiinu, "Wa atmamtu calaykum nicmatii islaam". Wixii diin ahaayaa diin eh. Maalintaa kadib waxaan diin ahayn oo gadaal laga keeno la fiicnaatay, waxaasoo dhan wax lagaa yeelayo ma aha, wejigaa lagaaga dhufanaa, dibaa lagugu soo celinaya. Marka qof walbo uu naftaada ilaasho. Wax aan diinta ka mid ahayn markaad leedahay waa diin, Ilaahaas oo meesha waxaa kasoo bixi inaad leedahay maalinta "alyawma akmaltu" lalahaa, Ilaahay wax buu ka tagee diin anaa hadda kusoo daray. De Ilaahay "alyawma akmaltu" kusoo daray inaad leed kow maaha inaad leed Ilaahay wuu kusoo daray ee maalintaa way ku jirtee nabigaa qariye inaad leedood nabiga weerarayso. Labadoodaba waxba ma ogeene, anaa wax og inaad leed oo anigaaba arrintan fiicanba diinta kusoo daray. Arrimaha noocaas oo kale ah ee bidcada ah oo nabiga uu ogeen, rada waxa la dhaho ay kamid tahay nabiga arrimahaas ziyaarada qubuurta ee nooca qaldan loo ziyaarto. Labay kala tahay. Ziyaar sharciga ogolyaa jira, qubuurta inaad naftaada geyso, dadka ehlu qubuurka ee aada salaamto oo aad u ducayso, naftaadana aakhara sharci arrintaa. Maba jeedida, qabri gaar ah aad u jeedaa. Markaad tagtana waxaad rabtaa wiilal isii inaad diin inaad dhahdo, waasaha ii dhashay inaad dhahdo. Shuruudan taa intay diin ka tahay. Nabiga qabrigiisa lama yeelin, Abubakar lama yeelin, dadkii wanaagsanaa lama yeelin, noolayn ma ay yeelin. Wax dhaqmi qof walboow iska fiiri, hadhow keligaadaa mara lagugu duuduubi doonaa. Wadaadaanka soo gaaray iyo dhaqan ay ahaan jirta iyo dariiqooyin dhulka ka jiraan jirna iyo heblow heblow iyo dariiqo wax kuuma tarayso. Waxaa la rabaa waxa aad ku dhaqmi inaad nabiga kaga dacanayso. Camalka aad qabanayo oo dhan saddex arrinuu rabaa: iimaan inaad leed markaad camalka qabani, kow. Laba, camalka aad qabani Ilaahay dartii inaad u qabani. Saddex, ikhlaas, camalka aad qabani inaad nabiga kaga dacani, itbaac. Saddexdaa arrin haddii camalka uu helo, camalkaa maqbuul waa. Adoon iimaan lahayna camal iska bilowday, gaal waxba lagama aqbalay. Iimaanaad leedaha laakiin ikhlaas uma samaynhaysid, istutusaa u samaynhays, waxba lagama aqbalay. Ikhlaasaad u samaynhaysaa laakiin nabi kagama dacan hayside, aniga ila quruxsanaataad leed. Tusaale ahaan waxaad rabtaaba inaad ziyaadisaba. Adig waxaad leedahay wax ziyaadso. Salaadan hadda cishaa meeqaa rakaca oo tukan rabno haddaan noolaado? Shanaan ka dhigan haddaa dhahda ka waran. Masaajid qabow aan joognahay, lixaan ka dhigana, waa un khayr ziyaadiy haddaa dhahda ka waran, ma lagaa yeela? Maya. Afar rakaca waa lagaama yeela. Wax khayr adi kula eh yaa tiri diintaan kusoo daraa? Maya, maya. Ilaahay wuxuu diin ka dhigaa diin eh, wixii Nabi Maxamed uu ogaayaa diin eh, gadaashiis wax la keena diin ma aha. Dadka yaan lagu lugoynin, yaan lagu khaldin. Aad inaa ufahanteena maleeya. Maalinta wax walboo la sameeyey adi dib u raaco bis. Nabiga ma ogaa, nabiga ma yeelin, intaa uu taagnaa. Maya, nabiga ma yeeline, gadaashana isaa noqon bes bes, iga joojiyaa dhehaysa. Naftaydaaba tabar ula ahaye, iga daa wuxuu nabiga ogeyn. Inta uu nabiga ogaa bes ku ekaw, intaasaa kugu filan. Uma qafaynaa, waan raacinay, calaa aathaarihim, rususha raadkooda, birusulinaa, rususheeni qiimaha badnaa. Waqafaynaa, waan raacinay, biciisa, Nabi Ciise, Ciisihii ibni Maryama, Maryama wiilkeeda ahaa. Wa aataynaahu, Ciise waxaan siinay, alinjiila, kitaabka Injiil ah. Wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii quluubi aladiina, qoladii quluubtooda, ittabacuuhu, Injiil raacay, ra'fatan, dabacsanaan, waraxmatan, naxariis. Warahbaaniyatan ayay ibtadacuuhaa, wabtadacuuhaa, way bilowdeen, rahbaaniyatan, adduunye ka go, ibtadacuuhaa, way bilowdeen. Maa katabnaaha, ma aanan farad yeelin, calayhim, dushooda ruhbaaniyada, ila ibtiqaa'a ridwaanillaahi, Ilaahay ridihii inay dalbaan mooye wax kale kuma aan farad yeelin. Famaa racawha, ma ay ilaalinin, xaqa ricaayatiha, ilaalinteedii dhabtehe. Fa aatayna aladiina, qoladii waxaan siinay, aamanuu, alla rumeeyo, minhum, ayaga ka mid eh, ajrahum, abaalkood. Wa katiirun, in badanoo, minhum, ayaga ka mid eh, faasiquuna, daacada Alle kuwa ka baxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, ittaquu llaha, alle ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa rumeeya, yu'tikum, alle wuu idin siini, kiflayni, laba lab, min raxmatihi, naxariistiisa xaggee, wayajcal, wuu yeeli, lakum, idinka, nuuran, nuur, tamshuuna bihi, aad ku socotaan, wayakfir lakum, wuu idin dhaafi. Wallaahu alle gafuurun, alle dembiga dhaafoo, raxiimu, naxariista weeye. Lianlaa yaclama, liyaclama, inuu ogaado, Ahlulkitaabi, kitaabka eelkii, anlaa yaqdiruuna inay awoodin calaa shayin wax min fadlillaahi, Ilaahay fadligii ka ahaa, wa ana alfadla, fadligana, biyadillaahi, Ilaahay gacantiisa inuu ku jiro, yu'tiihi, alle wuu siiyaa fadliga, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu alle dulfadli, fadli alle uu saaxiiba weeye, alcadiimi ee weyn. Allah wuxuu leeyahay dadka alla rumeeyo ee Ilaahay ciqaabtiisa ka cabsanayo, rasuulkan Nabi Maxamed ee raaca. Waa qoladii hore oo Ilaahay horay u rumayso, kutubtii hore raacday. Qoladii hadda lala hadla ahlu kitaabka eh, rasuulka Nabi Maxamed waa kii kitaabihiina ku yaalle raaca. Haddaad raacdaan maxaad helaysaan? Labalaab raxmadiisa ah waa la idin labalaabaya. Marka horena iimaan baad laheedeen, haddana iimaan baad rasuulkana waad raacdeen. Ilaahay wuxuu idin yeelayaa nuur aad ku hanuuntaan, dembi dhaaf, dunuubtiinii buu dhaafayaa. Ilaahay addoomuhu u dembi dhaafaa. Raxmada aayadda lagu sheegay moogtahay waka wallaahu gafuuru raxiim, saasay ku dhammaanaysa. Lianlaa yaclama acdaakum Allahu tacaala dalika usoo geli kaa Ilaahay baa idin siiyey dhammaantii. Liyaclama ahlulkitaabi, kitaabka kuwii la siiyey inay ogaadaan oo aanan Nabi Maxamed rumaynin, annahum laa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illahi, wax Ilaahay fadligiise inayna awoodin oo naftooda ay u kasbayaan ama keyrkooda ay siinayaan. Fadli oo dhan Ilaahay gacantiisu ku jiraa waxdahu, yu'tiihi man yashaau min cibaadihi, wallahu du lfadli alcadiimi calaa khalqihi. Aad inaa ufahantaan malaynaya. Aayadda waxay ka hadlaysaa ahlu kitaabkii diiday Nebi Maxamed inay raacaan, khaasatan Yahuud. Annasaar aaday usoo islaami jirtay, wufuud dhan baa ka imaan jirtay. Qoladaas Alle wuxuu leeyahay waxaa rab inay ogaadaan fadliga Ilaahay iyo waxay naftooda u kasbadaan iyo waxay qeyrkooda siiyaan midna inuu gacantood ku jirin oo haynin. Fadli oo dhanna Ilaahay keligii inuu haayo, cidduu doonana uu siinayo. Oo nabinimadan ayaga haddii marka hore nabi laga dhigi jiray, haddana Ilaahay inuu ka dhigay Nabiyullaahi Maxamed oo Carab. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Allah iyo nabi rumeeyo, ittaquu llaha, Alle ka cabsada, wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa Maxamed rumeeye. Yu'tikum, Alle wuu idin siini, kiflayni, laba laab, min raxmatihi, naxariistiisa, wayajcal, wuu yeeli, lakum, idinka miduu idin sugan yahay, nuuran, nuur, tamshuuna bihi, aad ku socotaan. Wayajcal lakum, Alle wuu idin yeeli, nuuran, nuur oo tamshuuna bihi, aad ku socotaan nuur. Wayakfir lakum, Alle wuu idin dhaafi dunuubtiina. Wallaahu Alle kafuurun, Alle dembiga dhaafo, raxiimun, naxariisto weeyaan. Lianlaa yaclama acdaakum Allahu tacaala dalika, arrinkaasuu Alle idin siiyey, liyaclama, lianlaa yaclama ay liyaclama, inuu ogaado, ahlulkitaabi, kitaabka eelkii, anlaa yaqdiruuna, inayna agoodin, calaa shayin, shay oo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa ka ah, wa ana alfadla, fadligana, biyadillaahi buu ku jiraa, Alle gacantii, yu'tiihi, Alle wuu siiyaa, man yashaau, ciduu doono. Wallaahu Alle dulfadli alcadiim, fadli weyn Alla u saaxiiba weeye.
Subxaanaka Allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka.